بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا وقرة أعيننا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحابته أجمعين. Walaalayaal, waxaynu ku guda jirnay kitaabkii siirada, gaar ahaan Khulaasatu Nuurulyaqiin, siiradii oo kooban. Waxayna ugu joogtay dersiga lixaad. Insha Allah maanta waxaynu ka bilaabaynaa dersiga toddobaad, haddii Ilaahayna ogolaado jala jalaaluhu. Addarsu saabic waa casharkii ama dersigii toddobaad. Wuxuu ka warramayaa safratuhu, safarkii uu ku tegey nebigu, athaaniyatu labaad, safar labaad oo uu ku tegey halkee? Ila Shaami, dhulka Shaam. Shaam maxaan ku sheegnay shalay tole? Suuriya, haye, Urdun, Cumaan maan ku darnay, Lubnaan, sax, iyo Filistiin, saasay ahayd. Waa yahay. Fi lkhaamisati waalcishiriina, markii uu gaadhay nebigu 25 jir, min cumrihi, cumrigiisu uu ahaa 25 jir, sala allahu calayhi wasalam, saafara, wuxuu u safray, ila Shaam, dhulka Shaam buu u safray, maratan haaniyatan, mar labaad. Markii hore yaa xasuustaa? Waa markuu adeerkii la socday, sax. Imse jir buu ahaa markaa? Haye, 9 jir buu ahaa, si wanaagsan, maasha Allah. Maratan haaniyatan, markii labaad weeye, fii tijaaratin, markan laakiin isagaa ganacsada ahaa oo yuu markaa u bacmushtarinayey, lisayidati Khadiija, marwada la dhaho Khadiija. Khadiija waa xaaskii koowaad ee rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayh. Khadiija bintu Khuwaylid baa la idhahdaa, gabadh reer Quraysheeda bay ahayd. Laba ninoo hore ayaa guursaday, labadaba carruur bay u dhashay. Markaa raggaa hore qabiil rag lacag iyo xoolaalla bay ahaayna, way ka dhinteen. Markaa iyaduna waxay haysatay gabadh markaa xoola haysate bay ahayd oo baac mushtara bay ahayd ama ganacsataba ayay ahayd. Markaa rag bay kiraysan jirto oo u shaqayn jiray oo lacag iyo mushaahar ay siin jirtay. Raggaasi markaa waxay tegi jireen dhulka Shaam ayay tegi jireen ama Yaman bay aadi jireen oo baac mushtarkaasay usoo iibin jireen. Marka waxay maqashay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ayay maqashay, waayo wuxuu lahaa sifooyin aad iyo aad u wanaagsan oo gaaladii Quraysheed xilligaa waxay u bixiyeen assaadiqu lamiin, rullowihii aaminka ahaa, oo akhlaaqdiisa iyo dhaqankiisa ahayd mid aad iyo aad u sarraysa, oo way jeclaayeen, aad bay u jeclaayeen reer Quraysheed. Markaa ninkaa dhallinyarada ah ee aaminka ah ayay markaa xoolaheedii ku aamintay. Safar buu markaa nebigu u baxay, waxaa raacay wiil la dhaho Maysara oo addoon u ahaa Khadiija. Xoolihiina waa qaadayoo inuu soo ganacsado ayuu u tegey dhulka Shaam. Marka wiilkii yaraa ee la socday baa wuxuu arkay oo uu la kulmay waxyaale mucjisooyina. Qorraxdu markay kululaato daruuro ayaa markaa nebiga hadhin jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Inta uu ganacsiga ku jiro oo nebigu soo ganacsanayo, wuxuu arkay runsheegnimadiisa iyo ammaanadiisa iyo garaadkiisa iyo maskaxdiisa iyo siduu u ganacsanayo. Si wanaagsan ayuu u soo ganacsaday isagoo aan khiyaano iyo isdabamarini ku jirin. Faa'iide aada u weynna waxa weeye Khadiijo ayuu u keenay.
Arrintaasna waa arrintii keentay inay Khadiijo ka hesho oo jeclaato rasuulka calayhi salaatu wasalaam, kadibna ay guur u bandhigto markaa. Wa kaanat waxay ahayd Khadiiji daata sharafin, gabadh sharaf u saaxiiba, wa maalin iyo xoolo u saaxiiba. Yacni waxay ahayd gabadh sharafna leh oo tolkeedu uu yahay maaragtay reer markaa nasaba, wa maalin maalna way lahayd oo gabadh lacag labay ahayd oo ganacsataa. Tastaajiru waxay kiraysan jirtay, istiijaarka waxa kirada ama iijaarka, alrijaala ragga, fii maaliha lacagteedii. Yacni nin baa u shaqaynaya, lacag bay u dhiibaysaa, waxay dhahaysaa Suuriya tegaysaa, ii soo iibi, lacagna way siin jirtay. Yaman buu tegayaa, lacag bay siinaysaa, alaabta ii soo iibi. Maadaama iyadu gabadh tahay oo aanay safarka intaan la geli karaynin, raggaasaa u shaqayn jiray markaa. Wa kaanat waxay ahayd daata sharafin, gabadh markaa sharaf leh, wa maalin oo maal iyo xoolana leh. Tastaajiru rijaala fii maaliha, rag baa markaa maalkeeda uga shaqayn jiray. Waqad ikhtaarathu lihada alcamal, waqad xaqiiqe ikhtaarathu way u dooratay nebiga lihaada alcamali, camalkaa inuu nebigu ganacsade maaragtay uu usoo bacmushtareeye ayay u dooratay. Liannahaa ayadu sababtu waxa weeye samicat waxay maqashay bisidqihi inuu yahay runloowe, wa amaanatihi iyo inuu aamin yahay, wa akhlaaqihi shariifa iyo akhlaaqdiisa wanaagsan. Ammaanada waxa weeye waa shayga koowaad ee qof kasta oo shaqaynaya looga baahan yahay, inuu cilmi u leeyahay arrintan iyo inuu aamin yahay. Hadduu dhakhtarku cilmi leeyahay laakiin aanu aamin ahayn, ma cid baa wax u diranaysa? Dhakhtar tuuga ka waran, cid miya wax u diran? Wadaad tuugana may. Subxaana Allah, ammaanadu waa sheeka ugu horeeya weeye. Muxuu yidhi Nebi Yuusuf calayhi salaam? Innii xafiidun amiin. Markii boqorkii uu u yimi Nebi Yuusuf ee uu ku yidhi maanta waxaa doontay i weydiiso, wuxuu yidhi ijcalnii calaa khazaa'ini alardi, waxaad ii dhiibtaa khazaa'in alard, yacni waa wasiirka dhaqaalaha ama wasiirka maaliyadda, dhulka khasnadaheeda o dhan ii dhiib. Innii xafiidun amiin, waxaan ahay mid aqoonna u leh oo xafiida oo horta ilaalinaya oo aaminno ah. Nebi Muusena calayhi salaam markii uu tegey dhulka Madyan ee labadii gabdhood ee wanaagsanaa uu la kulmay ee xishoonayey, waa tii gabadhii tidhi yaa abat istaajirhu ina khayra man istaajarta alqawiyu lamiin. Aabbe ninkan shaqo geli bay tiri, waayo wuxuu sife laba sifuu leeyahy, wax la shaqaalaysiiyo waxa ugu wanaagsan alqawiyu lamiin, nin xooggan oo karti leh oo shaqadii garanaya, alamiin oo aamin ah. Marka ammaanadii waa maxay? Kow bay ka tahay. Shaqo kastoo la qabanayo kow bay ka tahay. Yaa aqoon kasta haddaad leedahay, xirfad walba aad leedahay oo aanad aamin ahayn, cidi wax ku dhiiban mayso. Marka waxa sababta loogu aaminay nebigu waa maxay? Leanna waxa la yaqaan inuu yahay maxay? Aamin inuu ahaa, nin aamin inuu ahaa. Wa akhlaaqihi shariifati, iyo akhlaaqda wanaagsan ee uu leeyahay. Akhlaaqda wanaagsan ee uu leeyahay markii dambe Khadiija ka markhaati kacdayba, Khadiija ka markhaati kacday markii waxyiguu ku soo degay ee qaarul Xiraa uu joogay godka, ee waxyigii malagkii ku soo degay ee uu ciijiyey, isagoo cabsanayu Khadiijo u yimi. Markaase waxay tidhi kallaa wallaahi laa yukhzika Allahu abadan, Ilaah baan ku dhaartay weligaa Ilaahay ku hoojin maayo. Oo siday ku garatay inaanu Ilaahay nebiga hoojinayn? Waxay ku garatay sifooyin iyo calaamadaha ka muuqda nebiga. Innaka latasilu raxim, waxa weye riximkaad xidhiidhisaa, wa taksibu lmacduum, waxaan jooginna waad keentaa, ummadda ayaad markaa u waxa weye caawisaa, ka baahan baad markaa waxa weeyaan baahidiisa u kacdaa. Qof calaamadaha noocaasa leh Ilaahay maba hoojiyaba subxaana wa tacaala. Marka akhlaaqdaa wanaagsan buu lahaa rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana waxa la socday macahu nebiga waxa raacay oo dhulka Shaam u raacay safarkii khaadimuhaa, markaa Khadiijo khaadimkeedii. Khaadimku waa maxaa af Soomaali muxuu noqonayaa? Adeege, ninkii u adeegay wey, yacni addoon buu ahaa. Iminka ma addoon baa jira? Maya, iminka addoon ma jiro. Maysara baa la dhihi jiray magaciisa.
Fabaacahaa wabtaacaa, fabaacaa way soo iibsadeen oo wabtaacaa way iibiyeen, wa rajacaa way noqdeen biribxin cadiimin, faa'iido weyn iyagoo wada. Raggii hore wuxuu diran jirtay Khadiija, khiyaanay ku kici jireen, yaa ganacsigiiba u khasaaroobay ayuu ku dhahayaa, tuug baa jidka naga heshay oo awrtii iyo alaabtaan wadnayba dhacday, hadduu doono jeebadii ku gurtay, soo maaha? Subxaan Allah. Marka waxay aragtay faa'iide la yaab leh iyo barakada ku jirta. Marka ha way as'ila, su'aalihii baa imika la isweydiinaya, gacantaa la taagayaa, qof hore uga jawaabay kama jawaabi doono insha Allah. Su'aal markaad ka jawaabtid waad iska laabanaysaa si ay dhammaan dadkao dhan ay u faa'iidaystaan. Mataa saafara rasuulu ila shaami fi lmarati thaaniya? Goormuu nebigu u safray dhulka Shaam markii labaad? Imise jir buu haba looga jeeda yacni? Haye, gacanta taag qofkii garanayo. Ninkaaye, imise jir buu ahaa? 25 jir buu ahaa. Sax, waa saxsanta. Limaada saafara? Muxuu u safray nebigu? Haye adeer, muxuu u safray nebigu? Ujeeddadu maxay ahayd? Tijaarad bay ahayd. Fariid. Kayfa kaanat isayida Khadiija? Khadiija siday ahaan jirtay xaaladdeedu? Haye adeer. Tastaajiru rijaala, raggay maaragtay shaqaalaysiisan jirtay fii maaliha, lacagteedii. Limaada ikhtaarat irasuula lihada alcamal? Rasuulka maxay ugu dooratay shaqada noocana? Haye adeer. Waxay ka maqashay maxay? Inuu yahay runloowe aamin ah. Fariid. Man saafara macahu fi hadihi almara? Yaa markan raacay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh? Yaa raacay safarka la socday? Haye adeer. Khadiimkii Khadiijo oo la dhihi jiray Maysara la dhihi jiray wey. Sax. Waayo, darsiga sideedaad baynu gelaynaa. Darsiga sideedaad, addarsu athaaminu, casharkii sideedaad. Zawaajuhu, wuxuu nebigu aroosay oo guursaday bisayida Khadiija, Marwa Khadiijuu guursaday rasuulku salawaatullaahi wasalaamu calayh, bacda rujuucihi, markuu ka soo noqday safarkii, bishahrayni, oo laga joogo 2 bilood, min safratihi athaaniya, safarkii labaad ee uu dhulka Shaam ku tegey markuu 2 bilood ka joogay. Tazawaja, wuu guursaday nebigu, bisayida Khadiija, gabadha Khadiijo la idhaahdo, Ilaahay raalliha ka ahaadee. Wahiya iyadu allatii khatabathu, gabadhii doontayna yaday ahayd, yadaa doonto, nafteeda u doontay. Yaa maceeba iminka inta badan caadiga waxa weeye inuu ninku gabadha doono, soo maa? Ka waran hadday gabadhi nin doonto? Maceeba ninku hadduu nin wanaagsan yahay way dooni kartaa, way u bannaanta. Yaa bale waxaa bannaan xataa waxa weeye oo khayrku ku jira aabbuhu inantiisa inuu nin wanaagsan u raadiyo. Innaga agteenna ceeb bay ka tahay, soo maaha? Hadduu aabbuhu dhaho nin wanaagsan baan inanteeda u raadinaya, waa lala yaabaya, soo maaha? Laakiin dhaqanku iyo wanaagsanaa islaamku saasuu ahaan jira. Ya waa kii Cumar bin Khadaab, Ilaahay raalliha ka ahaadee, inantiisii Xabse la dhihi jiray ayaa nin wanaagsan oo saxaabiya ka dhintay oo dagaalkii Uxud ku dhintay. Dabadeedna wuxuu u raadinayaa zawj wanaagsan, nin wanaagsan oo guursada. Saaxiibkii buu u tegay Abubakar Asidiiq. Dabadeedna wuxuu ku yidhi: Abubakarow, inantaydii Xafsa waxa weeyaan dee meeshay joogtaay hadda ka warhay, guur diyaar ma u tahay sanadkan? May buu yidhi Abubakar. Ila sir buu ogaay, waxbuu ogaa Abubakar. Waxa markaa wuu calool xumaaday Cumar, leanna Abubakar saaxiibkii ruma buu ahaa. Haddana Cuthmaan buu u tegey, Cuthmaan bin Cafaan. Cuthmaanow, sanadkan guur diyaar ma u tahay? Xafsa diyaare. May buu yidhi isna, may buu yidhi. Markaa ninkii Cumar hee waa calool xumaaday dee dabca qof bini aadama weeye, laba saxaabiyo waaweyn baa maaragtay inantii diiday. Kadib yaa soo doonay? Nebiga calayhi salaatu wasalaam, soo maaha? Rasuulkii baa soo doonay. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: Xabse waxaa guursanaya Abubakar iyo Cuthmaan, mid ka khayr badan oo ah rasuulka ah. Allahu akbar. Waaya, Cuthmaanna wuxuu guursanayaa Xabse mid ka khayr badan oo hablihii rasuulkaabaa guursado, Ruqaya waxaa loo guuriyeyba Umu Kalthuum. Subxaan Allah. Markii dambe uu markaa waxa weeye Abubakar Cumar la kulmo, wuxuu yidhi: Cumarow, maalintii waad iga cadhootay aan Xabse kugu diiday. Haa buu yidhi. Wuxuu yidhi: Waxaan ogaa sirta rasuulka oo Nebigaa sheeg sheegayey oo lahaa anaa raba inaan guursado gabadha. Dabadeedna waxaan islahaa sirta rasuulka ha kashifin. Wahaakada. Marka halkaa waxaynu ka qaadanaynaa aabbaha waxa u bannaan hadduu nin wanaagsan arko inuu inantiisa siin karo. Gabadha iyadana sidaas oo kale hadday nin wanaagsan aragto, dee ahludiina, diin baa wax lagu miisaamaa. Nin walba maaha, qofku waa inuu diin iyo akhlaaq leeyahy. Nebigu wuxuu dhaha calayhi salaatu wasalaam, hadduu idin yimaado mid markaa waxa weeyaan aad diintiisa iyo akhlaaqdiisa raalli ku tihidiin, hadduu gabadh idinka doono, fasawijuhu, u guuriya. Haddaa u guurin weydaan maxaa dhacaya? Takun fitnatun, fitna iman, cadiimun, weliba weyn iyo fasahaad weyn. Yaa waana dhibaatada iminka ayna haysataa ee meherka la qaaliyeysiiyey iyo raggii markaa oo loo diiday dumarka. Way bacda rujuucihi, markuu nebigu ka soo noqday, bishahrayni, 2 bilood, min safratihi thaaniya, safarkiisii labaad markuu ka soo noqday, tasawaja, wuu guursaday, bisayida Khadiija, marwe Khadiijuu guursaday. Wahiya, iyadu oo gabadhaasi, allatii khatabathu, waa tii nebiga doontay, oo markay aragtay akhlaaqda wanaagsan ee nebigu leeyahay iyo tijaaradii iyo ganacsigii uu keenay ka faa'iiday, waxay garatay walle inuu ninkan yahay ninkii ku habboona. Ha waa yahay. Markaa gabadhay saaxiiba yihiin oo Nafiise la dhahdaba u yeedhay. Waxay tidhi, Nafiisay, ninkaas dhallinyarada ah ee tolkana aanu nahay baan raba inaan isguursanee, bal warkayga u sheego oo u soo bandhig. Markaa Nafiisa u tagtay rasuulka oo tidhi, Khadiija ka warran? Nebiguna wuu oggolaaday. Markaa kabacdi waa uu soo doonay. Markaa Khadiijo aabaheed muu noolayn, adeerkeed baa joogo, adeerkeed baa bixiyey. 20 halaadna nebigu uu ka bixiyey, salawaatullaahi wasalaamu calayh. Wuu guursaday, guur wanaagsan buu ahaa oo reer Quraysheed oo dhan baa yimi maalintaa. Khadiijina gabadh aad u caqli badan bay ahayd. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayh cid uu la simi jiray may jirin. Aad bay waxa weye haweenka kale nebigu uga hinaasi jireen Khadiija. Oo Caaisha ka mid a, Caasha radia allahu canha, waxa weeye nebigu markuu neef gowraco wuxuu dhihi jiray, neefkaa waxaad u geysaan Khadiijiyadoo dhimatay, beri hore dhimatay ayuu wuxuu dhihi jiray, waxaad u geysaan heblaayo oo ay Khadiijo saaxiib ahaayeen ama ay ehel ahaayeen, hilibkaa u gey. Maalintii dambe Caaisha cadhootay ama hinaastay. Hinaaskuna waa wax Ilaahay ku abuuray gabdhahe. Markaasay tidhi, islaan daaman cascas maxaad ka xusaysaa oo Ilaahay kuugu bedelay mid ka wanaagsan? Daamanka cascas maxay uga jeedaa? Yacni islaan weyn bay ahayd ayay uga jeedaa, yacni qof weyn bay ahayd, islaan weyn bay, islaan weyn oo Ilaahay kuugu bedelay inan yaroo bikrooca, maasha Allah, ya maxaad mar walba ka xusaysaa bay tidhi. Nebigu markaasuu wuxuu dhahay kelmad buu dhahay cajaayiba, salawaatullahi wasalaamu calayh: Ilaahay iguma bedelin qofka iga wanaagsan buu yidhi. Waxay rumaysay markay dadku i beeniyeen, waxay aamintay markay dadku iga wada yaaceen, xoolaheedii iyo maalkeedii bay siisay iyadoo dadku ay diideen. Ilaahayna ubad inuu cid kale iga siiyo waa diiday Khadiijo mooyaane. Marka gabadha ma cid lala simaa jirta? Subxaana Allah, la ilaha illa Allah. Walidalik, sidaa awgeed nebigu lama guursanin ilaa intuu qabay 25 sannadood buu qabay Khadiija, lama guursanin. Markii ay dhimatay oo 2 sano mawtanayd ayuu dumarka kale oo dhan guursaday. Subxaan Allah. Waaya, wa kaana cumruhaa, waxay ahayd markaa Khadiija cimrigeedu 40 sanatan, 40 jir bay ahayd. Wa cumruhu, nebiga cumrigiisuna, salawaatullaahi wasalaamu calayh, 25 sana, 25 jir buu ah. Keebaa weyna markaa? Khadiijaa weynayd, soo maaha? Hay, haddii maanta nin uu guursado gabadh ka weyn ka waran? Waa ceeb baa la dhahayaa, soo maaha? Yaa waa lagu caayaya. Hadday gabadhu gabadh wanaagsan tahay, waxa weye waa la guursanaya wey. Waxa dhowr iyo toban sannadood bay nebi, 15 sanay ka weyneyd nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Carmal bay ahayd, garoob bay ahayd, carruur bay lahayd, laba ninoo horaa qabay. Muxuu ku guursaday nebigu? Muxuu ku xushay? Ile wuxuu ahaa nin dhallinyaro ah oo qurux Ilaahay siiyey, oo akhlaaq Ilaahay siiyey, oo waxa weeyaan wax kastoo nin raga lagu xusho leh ayuu ahaa. Ma gabadh baa diidaysa nebiga? Gabadh bikraa may diidaysaa? May. Muxuu markaa haddaba Khadiijo ku doortay? Sifooyinka sifaadkeedu ku doortay bidiin. Diin baa wax lagu doortaa, walaalayaal. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, afar baa loo guursadaa, ama dadku waxay u guursadaan maxay? Afar arrimood. Afarta arrimood maxay yihiin? Nasab buu mid ku guursadaa, qabiil. Gabadhaa tol baanu nahay oo isku reer baan nahay, way bannaan tahay haddaad ku guursato. Waayahay, Mid wuxuu ku guursanayaa limaalihaa, gabadha lacag leh, deetana lacagtaasuu rabaa inuu yaa gabadha lacagtii buu ku guursaday. Waa sax, iyaduna way bannaan tahay. Ma xaaraan ba? Waa wax dhici kara dee, waa suurtagal. Waayo, waxaa kaloo uu ku guursan karaa ninku bijamaalihaa, gabadhu qurux bay leedahay, quruxdaasuu ku guursan karaa. Waxaa kaloo nebigu yidhi waxay ku guursadaan bidiin, diin buu ku guursadaa, bidiinihaa fadfar bidaati diin buu yidhi. Waar ku dadaal buu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam ta diinta le, waayo maalku wuu iska tegi karaa, wuu baabi'i karaa, soo maa? Lacagtii aad ku guursatayba waxa weeye gabadhii faqri bay noqon kartaaba, wuu baaba'aysa. Jamaalki iyo quruxduna dee waa qofku intuu yar yahay, yaa haddii la weynaado so cajuus lama noqonayo, quruxda way tegaysaa iyadii. Markaa maxaan dhammaanaynin? Diintaan dhammaanayn. Akhlaaqda iyo diintu, qofku hadduu akhlaaq iyo diin leeyahay ma gaboobayo wey. Saa ku guursada buu dhahay rasuulku salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waaye, wa kaanat waxay ahayd Khadiija qablahu, yacni nebiga ka hor waxay ahayd mutasawijatan, mid aroosatay ama guursatay biabi Haala, yacni ninka la dhahdo Abi Haala. Waqad maata, ninkaasina wuu ka dhintay, walahu waladun, iyadoo ilmo u leh. Minhaa waxaa ka mid a carruurta u lahayd ismuhu Haala, wiil la dhaho Haala maaragtay la dhaho ayay markaa u dhashay. Markaa Khadiija maxay lahayd? Carruur bay lahayd yani. Waqad aqaamat, waxay la joogtay maca rasuuli, rasuulka, 25 sanatan, 25 jir bay la joogtay, 25 sannadood bay la joogtay. Walam yatasawaj kayrahaa, iyada waxa weeyaan cid uu la guursaday ma jirto, xataa tuwafiyat, ilaa ay dhimatay lamuu guursanin salawaatullahi wasalaamu calayh, waayo qof qiimo la bay ahayd. Waayahay, marka Khadiija, Ilaahay raalliha ka ahaadee, nebigu lama guursanin ilaa ay dhimatay. Markay dhimanaysayna jannadaaba loogu bushaareeyeyba, malagii baa yimi, Malaku Jibriil calayhi salaam. Maalin iyada oo cunto sida ayuu Malaku Jibriil rasuulka u yimi calayhi salaatu wasalaam. Markaasuu wuxuu ku yidhi: waxa ku imanaysa Khadiija ee waxaad salaan ka gaadhsiisaa, Ilaahay baa salaamaya. Allah, laa ilaaha ila Allah, Allah baa salaamaya Khadiija. Anigoo Jibriil ahna salaan iga gaadhsii oo waxaad ugu bushaaraysaa beyt, guri ku yaalla, filjannati, jannada ku yaalla, laa sakhaba fiihi walaa nasab, oo aan buuq iyo dhib midna lahayn. Laa sakhab waxa weye waa guriga meesha buuqa iyo qaylada iyo waxaa midna male. Walaa nasab, mana daalayso, oo guri laga shaqaynayo maantaba weelka la xalayo oo la masaxayo waxaas ma jiraan. Jannadu waa automatic bade, waaba iska nadiif. Walaa nasab, daalba male, waa lagu raaxaysanaya un jannada. Ya Khadiija markaa timi, nebigu wuu ugu bishaareeyey, wuxuu yidhi: Rabbi baa ku salaamay. Marka gabadh caqli badan bay ahayd oo may dhihin wa calayka, Ilaahay may dhihin Ilaah waan ku salaamaya, waayo salaantu xaggay ka timi? Nabadgelyadii xaggay ka timaadaa? Allah, sow maaha? Magaca salaamna yaa la dhahaa? Assalaamu almu'min waa kuma? Waa Allah weeye. Markaa gabadh caqli badan bay ahayd oo maxay tidhi? Allahu huwa asalaam, Ilaahay isagaaba nabadgelyada ah, isagaa ah salaamka. Wa calaa Jibriil assalaam, laakiin Jibriil waan salaamaya, lianna isagu waa addoon u baahan maxay? Nabadgelyo u baahan, soo maa? Oo Ilaahay u baahan. Subxaan Allah. Waayahay, taasi waxay ahayd xaaskii nebiga Khadiijo bay ahayd, Ilaahay raalliha ka ah. Mataa tazawaja bisayida Khadiija? Goormuu nebigu guursaday Khadiija? Haye, yaa ka jawaabaya? Ya nebiga hortii 2 bilood kadib ganacsigiisii. Fariid, sax. Waayahay, kam kaana cumruhaa yowma tazawaja biha? Imise jir bay ahayd markii nebigu uu guursaday Khadiija? Haye, ninkaa yar. 40 jir bay ahayd, fariid. Waay, kam kaana cumruhu sala Allahu alayhi wasalam? Imise jir buu ahaa nebigu? Haye adeer. 25 jir buu ahaa. Biman kaanat isayida Khadiija mutasawijatan qablahu? Khadiijiyey hore oo guursatay nebiga ka hor? Haye adeer. Abi Haala. Waayahay, kam sanatan aqaamat maca arasuuli? Imise sanay nebiga la noolay? Haye, ninkaa yar. 20. Ma 20 bay ahayd mise 25? Oo ah maxay? 25 sano. Nacam, 25-kaa sannadood bay nebiga la noolay. Carruurtiisoo dhan yaa dhalay? Khadiijaa dhashay marka Ibraahim laga reebo. Wiilkii u horreeyey nebiga u dhashay waxaa la dhihi jiray Qaasim. Qaasim baa la dhihi jiray.
Markaa nebiga waxaa loogu naanaysi jiray Abulqaasim, aabbihii Qaasim. Waxaa ku xigay Zaynab, waayahay. Waxaa ku sii xigay markaa Ruqaya, waxaa ku xigay Umu Kalthuum, waxaa ku xigay Faatima, waxaa ku xigay Cabdillaahi. Lixdaa Khadiijaa dhashay. Ibraahim yaa dhalay? Yaa garanaya? Yaa Ibraahim yaa sheegaya yaa dhalay? Hayada Maariya Alqibdiya baa dhashay, waa runtiis, Maariyaa dhashay. Lixda kale laakiin waxaa dhalay maxay? Waxaa dhalay markaa Khadiija. Marka lixdaa wiilasha, saddexda wiil ee Cabdillaahi iyo Qaasim iyo Ibraahim way saqiireenba, iyagoo yaryar bay dhinteen. Afarta hablood baa weynaaday, islaamnimadana way soo gaadheen, wayna islaameen, waana la wada guursaday afarta hablood. Afartii hablood haddana saddex ka mida nebigoo nool bay dhinteenba. Zaynab iyo Ruqaya iyo Umu Kalthuum nebigoo nool bay dhinteen. Nebigu markuu dhintay wuxuu ka tegey Faatima oo keliya ubadkiisa. Faatimana 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Subxaana Allah, 6 bilood bay nebiga ka dambaysay. Subxaana Allah. Waayahay, markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam xataa afartaa hablood ee uu dhalay Faatime mooyaane wax tarmay ma laha oo farcamay, wax farcamay oo carruur ka tegey ma leh. Masalan Zaynab wiil bay dhashay, gabadh bay dhashay, Abi Amaama la dhihi jiray, Abi Amaama ayaa la dhihi jiray. Gabadhaa markii Faatima ay Cali ka dhimatay buu Cali dib u guursaday, wax ubadoo ay ka tagtayna ma jirto. Waaye hadda waa carruurta awoga u ahay oo fiirso. Zaynab markay dhimatay, walaasheed oo markaa Ruqayo ah iyadana Cuthmaan baa guursaday. Cuthmaanna waxba umay dhalin, waayo sanadkii labaad dagaalkii Beder markii laga soo leexday ayayba dhimatay Ruqaya, Ilaahay u naxariista. Waaya, haddana markii Ruqaya dhimatay, Cuthmaan waxaa xigsiisan loo siiyey Umu Kalthuum. Xigsiisanka ma garanaysaan? Yaa waa maxay xigsiisanku? Soomaaliga soo ma garanaysa? Xigsiisan waa maxay? Ninka markay gabadhi ka dhimato walaasheed, marka walaashii gabadhii maragtaa dhimatay walaashii ayaa loo guuriyaa. Marka waxa xigsiisan baa la dhahdaa, mid kalea loo guuriy. Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii Cuthmaan Ruqaya ka dhimatay, Ruqayo walaasheed oo Umu Kalthuum la dhuhu u guuriyey. Haddana Ruqaya Umu Kalthuumna way ka dhimatay. Wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Cusmaanow, haddaan mid saddexaad hayno waa kuu guurin lahayn buu yidhi. Subxaan Allah. Umu Kalthuumna waxay ka dhimatay wiil yaroo, wiilkii yaraa isna waa saqiiray, markiiba waa dhintay. Isku soo wada duuba, nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa ka farcamay oo keliya Faatima. Labadii wiil ee dhashay, Xasan iyo Xuseen, baa farcamay. Marka labadaasaa Ilaahay bad ka dhigay. Haddaba labadaa carruurta ee nebigu awoga u yahay ayaa Ilaahay bad ka dhigay oo ahlulbeyt bay noqdeen, oo ilaa qiyaamaha wuxuu dhahay nebigu calayhi salaatu wasalaam waxaa soo bixi doona nin markaa Mahdi la dhaho, Mahdi nin la dhaho. Ninkaa Mahdiga la dhaho waa ninka markaa muslimiinta isu keeni doona. Shiicada qolada la dhaho way ku xad gudbeenoo iyagu waxa weeyaan waxyaalo beena, kadab badan iyo been badan bay ku dareen. Marka nebiga calayhi salaatu wasalaam Xasan iyo Xuseen unbaa kasii farcamay, intii kale waxa weeye may farcamin weeye. Nacam, casharka sagaalaad aan u gudubno insha Allah. Addarsu taasicu, darsigii sagaalaad, xukmuhu, xukunkii uu nebigu kala xukumay, bayna Qurayshin, reer Quraysheed dhexdooda, fii wadci alxajari alaswadi, dhagaxa madow ee Kacbada markii la dhigayey. Fi lkhaamisati wathalaathiina, markuu nebigu 35 jir ahaa, min cumrihi, cumrigiisu ahaa 35, hadamat, way dumisay, Qurayshun, Quraysh baa dumisay, alkacbata, Kacbadii sharafta lahayd. Wajadadat, waxay bilowday oo cusboonaysiisay, binaa'ahaa, dhismaheedu. Kacbada yaa markii horreyse dhisay? Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil baa sare u qaaday, laakiin Kacbadu hore way u jirtay, sow maaha? Kacbada Nebi Aadan bay culimmadu qaar ay dhahaan way dhiseen, qolana waxay dhaheen malaa'ig baa dhistay. Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil seeskeeday sare u qaadeen. Waid yarfacu Ibraahiimu alqawaacida min albeyti wa Ismaaciil. Beytka ama guriga waxaa seeskeeda sare u qaaday Ibraahim iyo Ismaaciil. Markaa dhismihii uu dhisay Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil kan iminka aynu aragna wuu ka duwanaa. Iminka soo afargees maaha. Weli yaa arkay sawirka Xaramka sow guri weyn oo afargeesa maaha? In adaa arkay somaa xaaji, in yaroo kaloo Xatiim la dhaho ka horraysa ma jirtaa? Intaasina way dhisnaan jirtay. Marka Nebi Ibraahim intaa u dhisay. Waayahay, haddaba maxaa dhacday? Nebi Ibraahim calayhi salaam markuu dhisayey meel buu istaagi jiray markaa uu ka eego dhismaha, ile waa injineer soo maa, inuu isla siman yahay. Meeshaa uu istaagi jiray maxaa la dhahaa? Maqaamu Ibraahim. Waa meeshii Nebi Ibraahim istaagi jiray wey. Waa lagu sunnaystaa, waa runtiis. Oo Ilaahay muxuu yidhi? Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musallaa. Meeshaa Nebi Ibraahim istaagi jiray salaada ku tukada buu dhahay nebigu alay Ilaahay baa isaa yidhi jala jalaaluhu. Waaya, halkaa markaa markuu Nebi Ibraahim dhisay sanawaad fara badan kadib waxaa dhacday dee dhismuhu ila waa Kacbadu way dhisantay, qaybo ka mida baa dilaacay soo maaha? Waxaa kaloo jiray Kacbadu may lahayn saqaf sare, jiingadan sare iyo waxaa may lahayn. Khasnadaha ay markaa Kacbadu leedahay, Kacbada si gaaraa loo daryeeli jiray weligeedba. Markaa khasnaday leedahay, dahab iyo lacag iyo dheeman iyo wixii meesha u yaalla lagu xidhi jiray. Markaa waxaa bilaabantay xilligii Quraysheed tuugtii Kacbada, tuugtii Kacbada usoo dhici jirtay, Kacbada halkaa ka dhici jirtay maxay khasnadaheeda. Waxaa kaloo yimid daad, daad baa yimi. Daadkaasi markaa wuxuu fadaadeeyey Kacbadii. Kolkaa waxay ku qasbanaadeen reer Quraysheed inay dumiyaan Kacbada oo dabadeedna dib u dhisaan. Kacbada yaa duminaya? Bal ka warran ninka maanta Kacbada dhagax u qaatay, dubbe u qaatay, soo khatar maaha? Way ka haybadaysteen markaa, war ma Kacbada Ilaahay baynu duminaa? Markii dambe waxay dhaheen, war Ilaahay niyaddeenna waa og yahay, Kacbada inaynu burburino dee uma jeedno. Waanay ogaayeen wixii ka soo raacay Abraha soo maaha? Way ogaayeen dee reer Quraysheed ninkii Abrahee raba inuu dumiyo Kacbada wixii ka raacay way ogaayeen. Way baqeen markaa, war maxaynu samaynaa? Aakhirkii markii dambe ay tashadeen waxay dhaheen, Ilaahay niyaddeenna waa og yahay, inaynu niyad wanaagsan ku dhisino weyn uu og yahay, aynu dumino dabadeedna aynu dhisno. Markaa waxay gaaladaasi isticmaali jirtay waxa la yidhahdo ribada iyo lacaga xaaraan oo fara badan. Markaa shir bay yeeshana, waxay dhaheen, Kacbadu maadaama ay tahay beytka Ilaahay, $1 oo xaaraan ayaynaan gelin, yacni wax yar oo xaaraan ayaanay soo gelin. Nin walowba waxaad keentaa lacagtaada iyo maalkaaga inta ugu xalaashanaad hubto loo kaalay. Nin walba intii xalaasha ahayd buu keenay. Markii dambe ayaa nin gaal ah oo la dhihi jiray Waliid ayaa markaa dhagaxii ugu horreeyey ku dhuftay, wuu dhufta ayaa dumiyey qaybtii u horreysay. Markaa way baqeen, waxay isleen kolleyba caawa lala tegayaa ninkaa. Subxaan Allah, markuu waxba noqon waayaba waxay dhaheen, war Ilaahay waa inoo ogol yahay inaynu dib u cusboonaysiino. Kadibna way dhiseenoo dib bay u cusboonaysiiyeen. Markaa Kacbadu iminka sidan ay tahay reer Quraysheed baa sidaa ka dhigay. Intaa hore ee Xatiimka la dhaho Kacbaday ka mid tahay. Intaa lacag baa loo waayay xalaala. Maxay ururinayeen? Lacag xalaala soo maaha? Lacag xalaala intaa loo waayay. Markaa intaasunbay dhiseen iyagoo afargeeskaas intaasay dhiseen, gurigaa weyn ilaa 15 mitir weeye dherarkeedu. Ya Allaahuma salli calaa rasuulillah. Wajadadat binaa'aha, waxay cusboonaysiiyeen maxay dhismaheedii. Haddaba markaa waxaa jiray reer Quraysheed dee waxa weye sharaf ninka Xajarul Aswadka intuu soo qaada booskiisii geliya reerka sameeya ayaa sharaf soo maha? Sharaf waa la isku laynaya marka. Ila Xajarul Aswadku waa dhagaxii madoobaa, jannadu ka yimi, jannadu dhagaxaasi ka yimi. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, dhagaxa madooweed arkaysaani wuxuu ahaa dhagax cad buu ahaa. Qof kasta oo beytka Ilaahay booqdana dhagaxaasi maalinta qiyaame waa u shafaaco qaadaya. Haddii Ilaahay nuurkiisa iftiimin lahaa qoraxda way shiikhi lahayd, qoraxda iyo waxan boo laiskala tegi lahaa. Waa Xajarul Aswad. Nebi Ibraahim malaku Jibriil baa u keenay, jannada laga keenay dhagaxa. Waaye markaa sunnada waxaa ka mid a qofkii Ilaahay u suurtogeliyo inuu dhunkado dhagaxa. Nebigaa dhunkan jiray salawaatullahi wasalaamu caleyh. Waa ninkii haleeli karaya dee, laakiin yaa meesha buuq baa ka jira fara badan, waa la isku laaya, dad badan baa xitaa ku dhintaba, halis wey. Nacam. Waqad ishtaraka macahum, waxa markaa kala qayb galay dhismihii salawaatullahi wasalaamu caleyh fii binaa'iha. Nebigaa markaa dhismihii kala qayb galay, markii la dhisayey nebigu ka qayb buu ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu yaxmilu alxijaarata, mid xambaara maxay dhagaxii jaajuurkii ayuu qaadi jiray.
Maca ashraafi Qurayshin, reer Quraysheed madaxdoodii ayuu la qaadayay. Wa macahu waxaa la socday markaa nebiga camuhu Alcabaas, adeerkii Cabaas ayaa markaa la shaqaynayay. Dhagaxa marka lasoo qaadayo, weliba waxaa jirtay qiso cajiiba. Nimankaasi marka ay qaadayaan dhagax waxay siteen, dee berigaa maryo badan may jirin, guntin baa sita, macawis ayuu qofku sitaa. Marka macawista intuu la baxo ba halkaa dhabarka saaranaya, dhagaxuu ku qaadaya. Marka inta kale cawradiisu way muuqan tahay, soo maaha? Waa iska qaawan yahay dee, soo maaha? Dabadeedna isagoo gaaladii saa u sido ayaa waxay ku dhaheen nebiga calayhi salaatu wasalaam, adiguba dee guntintaada iska bixiyo dhabarka waxaan alaabta halkan kaa yeeshay, dee xanuunka yaa dhibaato yaana kusoo gaadhina, guntinta la baxo halkan saaro maradaada. Sidaa markuu shidhi u furba wuu suuxayba, dhulkuu galayba nebigu calayhi salaatu wasalaam. Ilaahay baa ilaashanaya markaa, subxaana Allah. Marka isagoo iska feedha qaawan buu nebigu dhagxaanta qaadi jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Wakhtalafat, way isku khilaaftay Qurayshun, reer Quraysheed baa isku khilaafay, fii man yadacu, yaa dhigaya, alxajara alaswada, dhagaxan madow yaa dhigaya, makaanahu, meeshiisa, dhagaxa madow yaa meeshiisa dhigaya. Waayo Quraysh jilibbo badan bay ka koobnayd, soo maa? Jilibka nebigu ka soo jeeda reer Bani Haashim baa la dhihi jiray. Hay Abujahalna qoys qoladiisii oo khatar ahayd iyaguna reer Bani Makhzuum baa la dhihi jiray, qabiil xooggan buu ahaa. Reer Bani Umayaa jira iyaguna qabiil kaloo xooggan ahaa. Reer Bani Cadiy baa jira oo Cumar bin Khataab ka soo jeeda. Yaa qabaa'ilo kala duwan bay ahayn. Marka way isku qabsadeen sharafta. Uma itafaquu, markaa waxay isku waafaqeen markay isqabsadeen ay isdili gaadheen, waxay dhaheen odaygii ugu weynaa oo la dhihi jiray Waa'il Camru ibn Caas, soo saxaabigaa maydaan maqal, waa aabihii, waxaa la dhihi jiray Caas bin Waa'il baa la dhihi jiray. Odaygaasaa la hadla, wuxuu yidhi war qofkii u horreeyay albaabka inoo soo gala ay hayna kala xukumay, innagu waynu isdilaynaa. Waaye uma itafaquu, waxay isku waafaqeen calaa an yakuuna, inuu noqdo, alxakamu, cidda kale wax xukumaysaa, awala daakhilin min almasjid, qofka u horreeya ee masaajidka soo gala, qofka u horreeya ee masaajidka soo gala. Deetana wuxuu noqday qofkaasi maxay? Rasuulki Ilaahay. Fa kaana wuxuu ahaa awala daakhilin, kii u horreeye galay wuxuu noqday rasuulallahi, rasuulki Ilaahay buu noqday. Ya Ilaahay ow tawfiiqdana waafajiso ma nidhaahno, tawfiiqdu waa saas oo kale. Ya tawfiiqdu waa saas weeye. Ilaahay tawfiiqda hayna waafajiyo subxaana wa tacaala. Marka waddada khayr kale baa Ilaahay ku waafajinaya haddaad tawfiiqda Ilaahay weydiisato. Nebiga Ilaahay baa tawfiiqdii waafajiyey, qofkii u horreeye soo galay masaajidkaba isaguu noqday. Fa farixat Qurayshun bihi, reer Quraysheed baa ku farxay. Wa qaaluu radiina, waxay dhaheen raalli baan ku nahay, bilamiini, ninkii aaminka ahaa. Ila nebigu wuxuu ahaa maxay? Muxuu ahaa? Maxay gaaladu u taqaanay Quraysheed? Asaadiqu alamiin, runloowihii aaminkaa bay u taqaan. Markaa markay soo galeen waxay dhaheen ab ab khalaas, raalli baan ku nahay, way dhammaatay, aaminkii baa inoo soo galay. Marka wuu weydiiyey maxaa isku haysaan? Waxay dhaheen xajarul aswadka ciddii dhigi lahayd ayaan isku haynay. Deetana maradiisii intuu soo qaaday go'iisi ayuu dhulka dhigay, dhagixii xajarul aswadka ahayna wuu dul saaray. Wuxuu ku yidhi markaa reer Quraysheed dhammaantood qabaa'iladii ay ka koobnaayeen, nin walowba, qabiil walowba nin iska soo saar. Way iska soo saareen. Maradaa dacal qaba baa la yidhi. Markaa nin walba oo qabaa'ilkii Quraysheed ka mida dacal buu qabtay ilaa la geeyey meeshii la dhigayey. Markii la geeyey meeshiina nebiga gacmihiisa sharafta leh ku saarayba, sidaasaanay ku farxeen oo raalli ku wada noqdeen marka. Nacam. Fawadaca alxajara, wuxuu dhigay dhagaxii, fii ridaa'in, yacni go'iisii buu u hoos dhigay. Wa talaba, wuxuu ka dalbaday, min kulli ra'iisin, yacni qabiil kasta madaxdiisii, an yumsika, inuu qabto, bitarafin min arridaa'i, dacal ka mida go'ii inuu qabto ayuu ka dalbaday. Uma amarahum, wuxuu amray, birafcihi, in sare loo qaado maaragtay dhagaxii oo sare loo qaado. Falamaa wasaluu bihi, markii ay gaadheen, ilaa mawdicihi, meeshii dhagaxa madow la dhigayey, haa, akhadahu rasuulu, rasuulkaa ku qaatay, biyadayhi, labadiisii gacmood. Wa wadacahu, wuxuu geliyey, biyadihi shariifa, gacmihiisa sharafta le buu meeshii loogu talagalay ku geliyey. Fazaala alkhilaafu, khilaafkii baa markaa meeshii ka tegay oo ka suulay, bixukmihi, xukunkaa nebigu ku kala xukumay weeye. Wa tacajabat Qurayshun, reer Quraysheed baa la yaabtoo la cajabtay, min quwati fikrihi, maskaxdiisa iyo fikirkiisa iyo garaadkiisa weyn. Ya sidaasaa markaa Kacbadii ay ku dhiseen.
Waayo, Xajarul Aswadka inkastoo uu yahay dee dhagax barakaysan oo jannada ka yimi, haddana mar walba waxaa ka weyn qofka mu'minka. Nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qof muslima oo xaqdarro lagu dilo iyo beytka Ilaahay oo la dumiyo, waxa Ilaahay agtiisa ku weyn qof muslina oo xaqdarro lagu dilay baa ku weyn. Maanta imise muslima xaqdarro lagu dilaa? Ka warran maanta haddaan idhaahno Kacbadii nin baa dumiyeyba, waan la yaabi lahayn, soo maaha? Bal ka warran ninka muslim dilayna, ninka dhiig muslim xalaashada kow kaga siiyeyna ka warran, kaasina uu kasii xun yahay weeye. Subxaan Allah. Bale Xajarul Aswadkan aad arkaysid, tuug baa dhacdayba, mar baa la xaday, 21 sannadood baa lala maqnaaba, oo niman Shiica oo habaar qaba oo Qaraamido la dhaho ayaa weerar ku soo qaaday magaalada Maka. Niman habaar qaba bay ahayd. Dabadeedna dadkii xujaajta beytka Ilaahay xajaysay qoortay ka wada gooyeen, maydkoodiina waxay ku gureen ceelka Zamzam. Dabadeedna Xajarul Aswadkiina way qaatay. 21 sannadood bay la maqnaayeen. Dadku waxay xajayeen isagoo dhagaxu dhagixi madoobe aanu oolin ayaa haddana la xajiyey. Bal ka warran ninka 21 sannadood ummadda Islaamka Xajarul Aswadka kala maqnaa. Waxa weeye arrintaa waxa keenaya waa bidcada, waa shiicanimada keenaysa, shiicanimada iyo markaa waxa keenaya baatilka ay ku jiraan, walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin.
Kuma tukadaan xaramka adeer shiicadu.
Ha xaaj.
Marka la qiimayo Wax la afuufaa, markaasay ka baxay bal.
Ha. Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil.
الله أكبر، الله أكبر، حسن علي علي ولي الله.
Ha, ayay ku aadaanka lagu daraa, waa bidco.
Ugu horeeya علي ولي الله.
Ha, ashhadu anna Caliyan waliyullahi bay dhahaan. Waa dee waa waxyaalaha maaragtay kufriyaada, gaalnimo. Aadaanka sidii Ilaahay uu dadkaynu inoo baray si ka duwan ba u akrinay.
علي علي ولي الله.
Walciyaadu billahi rabbi alcaalamiin. Allaha soo hanuuniyo, wax kale inaynu ducayno mooyaane.
Xasan وحسين baa dabadana kaga jira.
Waa sidaa weeye, nacam. Waayo, dhowrka su'aalada u dambeeya ayaynu gelaynaa. Mataa jaddadat Qurayshun binaa'a alkacba? Goormay Qurayshi markaa waxa weeyaan cusboonaysiisay Kacbada? Haye, imise jir baa nebigu markaa cusboonaysiisay? Haye adeer, imisa? 25 mise 35? Ha, 35, waa 35 jir. Hal ishtaraka macahum, miyuu kala qayb galay dhismaha? Haye adeer, nacam weeye, ha, wuu kala qayb galay. Fii ayi shayin ikhtalafuu, maxay isku khilaafeen reer Quraysheed? Ya, haye adeer, Xajarul Aswadka meeshii la dhigi lahaa. Man kaana awala daakhilin, qofkii u horreeye soo galay yuu ahaa? Haye, rasuulku u ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh. Kayfa xakama baynahum, sidee buu u kala xukumay dhexdooda? Haye adeer, go' buu soo qaaday, markaasuu dhigay dhagaxii madoobaa. Fariid, Allaha ku barakay. Darsigan baan kusoo gebagabaynaynaa oo ah darsiga 10aad. Nash'atuhu, siduu usoo barbaaray wey, barbaarid. Nash'atuhu sala Allahu calayhi wasalam, wixii uu kusoo barbaaray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Ishtuhira, wuxuu ku caanbaxay rasuulku sala Allahu calayhi wasalam bayna qowmihi, qoomkiisa dhexdiisa wuxuu ku caanbaxay bijamiici alkhisaal, dhammaan sifooyinka almaxmuudati wanaagsan, sifo kastoo wanaagsan wuu ku sifaysnaa rasuulku sala Allahu calayhi wasalam. Ka sidqi, sida markaa waxa weeye runsheegnimada wuu ku sifaysnaan jiray. Walamaanati, iyo inuu aamin yahayna waa ku sifaysnaa. Walxilmi, iyo dulqaad, dulqaadkana hee wuu ku sifaysnaa. Walxayaa, iyo xishoodkana wuu ku sifaysnaa. Watawaaduc, isduldhigga oo kibirka ka soo horjeedana waa ku sifaysnaa. Xataa laqabuuhu, ilaa iyo ay ku naanayseen bilamiini, kii aaminka ahaa ay ku naanayseen maana. Marka sifooyinkan waa sifooyin qofka leh waxa u sugan khayr aad u badan baa u sugan. Waayo, xusnulkhuluqa nebigeenu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofka akhlaaqdiisu wanaagsan tahay wuxuu la mid yahay sidii qof sooman maalin oo dhan, habeen oo dhan taagan oo salaadu taagan. Darajadaasaa lagu gaadha akhlaaqda wanaagsan. Yaa innaga laakiin maxay naga dhintay? Akhlaaqdii baa naga dhimatay. Masaajidka marka laga baxo, diincay, nebicay, ilaahcay, ashahaada, malaa'igta, intaba waa la tiriya, soo maa? Cayaarta marka la ciyaarayo, la isxariifinayo, Oo maaragtay marada iyo shaadhka saa loo jeexjeexayo, nebiga Ilaahay baa la caaya. Dadkaa waxaan u sheegaynaa, gaalaad noqoteen, kufri baa ku dhacdeen, Ilaahay ka baqa oo Ilaahay u toobad keena subxaana wa tacaala. Waayo qofku hadduu diinta caayo muxuu noqonayaa? Ama nebiga ama malaa'igta ama ashaadada, kufri, diintii buu ka baxay. Subxaana Allah. Qofkaasi waa inuu dib intuu u qubaysto, dib uu ashahaato oo dib uu diinta usoo galo. Iminka Ramadaantan aynu ku jirno, hadduu qof diinta caayo, soontu may ka jabaysaa mise ka jabi mayso? Diintii baabu ka baxay, soon baa u dhowrsan. Subxaana Allah, nasal Allah asalaam. Ilaahay ha inaga badbaadiyo. Waayo markaa sifooyinkaa wanaagsan waxaa ka mid ah asidqu, run sheegnimada. Nebigu run buu sheegi jiray sala Allahu calayhi wasalam, xataa markay xaaladdu adag tahay run buu sheegi jiray. Marmarka qaarkood waxaa jirta wax la idhaahdo, halkan faa'iida ku jirta, wax la idhahdo tawriyaa jirta. Oo maxay tahay tawriyadu? Iminka maalan dagaal baad ku jirtaa. Nebiga maalin calayhi salaatu wasalaam iyo Abubakar oo wada socda markay wada hijroonayeen, ayaa hijradii dee way dhuumanayeen, soo maaha? Waa kuwii godka galay. Nin baa ka soo horbaxay marka. Nin baa wuxuu ka soo horbaxay nebiga iyo marka Abubakar oo hoggaankii hasha wada. Dabadeedna wuxuu yidhaha rasuul, wuxuu yidhi: "Abubakarow, waayo ninkan ku wadaa, ninkan kula socdaa waayo?" Deetana kelmad sarbeebaba wuxuu yidhi: "Haadin yahdiini", waa kii hanuuninayey. Markaa ninkii muxuu qaatay? Kii waddada tusayey buu qaatay. Isaguna muxuu u jeeday? Xaguu igu hanuuninayaa? Dee jidka siraad, soo maa? Marka adigoon been sheegaynin, tawriyadu way bannaantay. Matalan waxaa ka mid ah dagaalkii Beder, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu rabay inuu ogaado gaalada Qureysheed ciidankii inta tirada ay yihiin. Waa sirta ciidankaa la idhahdaa, waa inuu sirtaa ogaado uu rabay calayhi salaatu wasalaam. Isaga iyo Abubakar baa wada socday. Nin baa ka soo horbaxay. Yaa ninkii baa wuxuu ku yidhi: "Iga warran Quraysh ciidankeedu." Ninkii baa u sheega, wuxuu yidhi: "Ciidankeedu waa badan yihiin. Imise geelay qashaan maalintii?" 10 neef. Wuxuu dhahay nebigu waa 1000 ama 900 oo 950, intaasay tiradoodu noqonaysa. Waayo 100kii qofba hal awr bay dee cunayaan, soo maa? Markii ninkii uu warbixintii ka helay ayaa ninkii wuxuu yidhi: "Wa min ayna anta? Adigu xaggaad ka timi?" Hadduu dhaho Nebi Maxamed baan ahay, maxaa dhacaya? Yaa sirtii baa fashilmayso, dee gaaladii buu sheegaya, soo maaha? Been inuu sheegana ma rabo. Muxuu yidhi nebigu? "Min maa, biyaan ka nimi," buu yidhi. Markaa muxuu qaatay? Niman ceel meel ku aroorinayo biyo ka yimi. Nebigu laakiin muxuu jeeday? Min maayin, biyaan ka yimi. Ilaahay muxuu iga abuuray? Biyuu iga abuuray. Ma been ba taas? Iminka haddii lagu dhaho aabbaha oo guriga jooga oo aanad rabin inuu guriga maaragtay qofkaa soo garaacay, aanad rabin inuu ogaado aabbaha inuu guriga joogo, maxaa la yeelaya? Haddaad been sheegtay ka warran, tidhaahdo maba joogo isagoo jooga, soo been maaha? Yaa culummada qaar baa waxa ku leeyahay, waxaad dhahaysaa halkan ma joogo, halkee? Dee gacantayda kuma jiro wey. Ma been baad sheegtay? Waa sarbeeb yar. Marka taa islaamku waa la yar baneeya, way bannaanta. Waa markaanad rabin inaad been sheegto wey. Wal amaanati, amaanadu ku sifaysnaa nebigu calayhi salaatu wasalaam, amaanada ayuu ku sifaysnaa. Xataa gaaladii Quraysheed markuu nebigu hijroonayey, iyagoo nebiga dilaya oo raba inay dilaan, ayay haddana xoolahooda cid kale ku aaminaan markay garan waayaan ayay Nebi Maxamed u keeni jireen. Markuu hijrooday ayuu nebigu Cali buu u yeedhay, Cali bin Abi Taalib radia Allahu canhu. Wuxuu yidhi: "War bal dadkii ila dagaalamaya haddaba waa kuwii kula dagaalamaya madaxa goynaya wey, ee yidhi 100 halaad baa waxa weye kii madaxa Nebi Maxamed keena 100 halaad buu qaadanaya," ayuu haddana xoolahoodii u celiyey salawaatullahi wasalaamu caleyh. Ammaanadiisay kutusaysa. Gaaladuna way ogaayeen inuu aamin yahay, iyagoo la col ah oo dilaya oo ay isla dagaalamayaan ayay haddana meel kale wax lagu aamina ma jirto, isagun baa loo keeni jira alaabta. Walxayaa'i, waxa weye xishoodkana markaa nebigu calayhi salaatu wasalaam caan buu ka ahaa. Bale waxaa sifooyinkiisa ka mid ah inuu gabadha maaragtay bikrada ah ee khidrigeeda ku jirta, qolkeeda ku jirta. Berigii hore gabadhu markay bikrada tahay ee gashaantida tahay, carabtu qol yar baa loo samayn jiray gabadha guriga ka yar baxsan. Marka gabadhaasi qolkaa kama soo baxdo. Marka waxaa la garanaya in gurigaa gabadhi joogto, soo maaha? Dee ninkii raga unbaa u tegaya marka oo doonaya inantaa, soo maaha? Marka gabadhaa khidrigeeda ku jirtaan kaba soo bixin, nebigu uu ka xishood badnaa. Laakiin wuxuu xishoodku waa maxay? Waa wixii xaaraana laga xishooda, wixii xaqa lagama xishoodo. Ina Allaha laa yastaxyi can ilxaq, Ilaahay xaqa kama xishoodo, xaqa waa la sheegaya.
Waxaa kaloo nebiga ka mid ahaa salawaatullahi wasalaamu caleyh sifooyinkiisa atawaaduc, wuu isduldhigi jiray isagoo ah sayidu walada Aadam, Aadam nebi Aadam wuxuu dhalay kii ugu khayr badnaa, haddana wuu isduldhigi jirayoo dadka kale lagama sooci jirin. Oo markuu masaajidka joogo, iminka sidaan anigu u fadhiyo soomaad arkin, kibir baa ku jiray sow maaha, dadka o dhan baan ka dhex muuqdaa. Sidaa muu yeeli jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam, asxaabtiisuu dhex fadhiisan jiray. Dabadeedna ninka reer miyiga markuu soo galo wuu garan waayi jiray keebaa nebi Maxameda, wuu garan waayi jiray salawaatullahi wasalaamu calayh. Xataa laqabuuhu ilaa iyo ay ku markaa waxa weeyaan ay ku naanayseen bilamiini aamina, ay ku aamineen nin aamina. Wa kaana qowmuhu, qoomkiisu wuxuu ahaa, wa cashiiratuhu, iyo markaa tolkii wuxuu ahaa, yuxibuunahu, qoomkiisa iyo tolkiisuba way jeclaayeen, xubban cadiiman, jacayl aad u weyn baa la jeclaa nebiga calayhi salaatu wasalaam. Wayaxtarimuunahu, waxay u ixtiraami jireen ixtiraaman zaa'idan, ixtiraam maaragtay siyaado leh, ixtiraam weyn iyo maaragtay xushmad weyn bay u hayeen. Iyagoo haddana saa u ixtiraamaa, maalintii uu diinta sheegtay maxaa dhacay ee islaamka keenay? Markiiba waxa weeye way beeniyeen, markiiba waxay dhaheen sixroolaad, markiiba waxay dhaheen nin waalan baa too majnuuna, yaa markiiba waxay dhaheen shaacir abwaan oo suugaanyahan baad. Subxaana Allah. Waqad xafidahu Allahu, Ilaahay wuu ilaaliyey nebigiisii, mundu siqarihim, intii uu yaraa, min acmaali aljaahiliyati, camallada jaahiliga oo dhan buu Ilaahay ka ilaaliyey. Falam yashrab khamran, khamri weligii ma cabbin, walam yasjud lisanamin, sanamna markaa uma sujuudin. Waaye sanamkana umuu sujuudin, khamrina ma cabbin. Taasina waxay ahayd dhaqankii dee carbeedoo khamriga in layska cabbo waxay iska ahayd wax iska caadiya. Sanamka in loo sujuudana diintoodaaba dee asnaam ahaydba, laakiin Ilaahay wuu ka ilaaliyey nebiga calayhi salaatu wasalaam. Muxuu haystay nebigu diinta islaamka ka hor intaanay kusoo degin? Diintee buu haystay? Diintii Nebi Ibraahim buu haystay, xanafiga ahayd ee tawxiidka ku dhisnayd, Ilaahay la keli yeelayo. Markaa qoomkiisu waxan ay ku sugan yihiin wuu necbaa, sanamyadoodana wuu dhaleecayn jiro, wuxuu dhihi jiray waxna ma taraan, waxna ma maqlaan, waxna ma arkaan, dhib iyo dheef midna kuu geysan maayo. Bal iminka dhagax halkaa yaalla muxuu kuu geysan? Waaba dhagaxe. Yaa caqli xumadooda dhagaxa intay waxa weeyaan qoraan ayuu ku dhahaya, u sujuudaya, haddana wuu baraya. Waxa mid ka mid a saxaabada nebiga wuxuu yidhi, caqli xumadayadaan la yaabnay berkan jaahiliga ahay, dhagax baanu intaan qornaan sanam ka dhigan jirnay, markaasaan caabudi jirnay, markaasaan aragnaa dhagax kaloo ka yara dhalaalayo ka qurux badan, kii intaan turnaan kan haddana ilaah kale ka samaysanaa. Waa caqli xumo sow maaha? Qofka marka Ilaahay fidradiisa uu siiye wuu garanaya. Waxaa ka mid a xitaa xalwadda markay safrayaan xalwadday ka samaysan jireen sanam, wax sanam u eego, qof oo kale u eego. Markay gaajoodaanna way cuni jireen, ilaahoodii buu cunayba. Bal ka waran, ama timir buu ka samaysanaya, haddana marka gaajoodo dim buu ka siinaya mid kaluu, haddana maalinta dambe markuu timir helabuu mid kale sanama samaynaya. Caqligii baan markaa shaqaynayn, nasal Allah asalaam. Iminka gaaladan kale iminka joogtana waa la midun de, kuwa Nebi Ciise caabudaa waxay ku leeyihin mataqaanaa Nebi Ciise wuu dhashay oo 9 bilood buu uurka ku jiray, haddana waxay ku leeyihin waa ilaah, oo sagaalkaa bilood oo uurka ku jiray yaa dhulka iyo cirka ka talin jiray? Yaa markuu sabiga ahaaye la gudayey ee laga jaray gudniinkii balagtii yareed laga jaray, xaggee la geeyey? Ila qayb Ilaahay ka mida baa ahayd. Haddii dee saasay noqonayso saw saa maa. Nasal Allah fatacaala Allahu camaa yushriku. Ilaahay waxa weye wuxuu yidhi Ilaahay wuu ka sarreeyaa waxay gaaladu shirkiga iyo qurunka ay la wadaajinayaan, Ilaahay wuu ka sarreeya subxaana wa tacaala. Waayahay, wa akramahu Allahu, Ilaahay wuxuu ku karaameeyey nebiga qabla nubuwati, intaan maaragtay nebi aanu noqonin, bimucjizaatin, mucjisooyin baa Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku galladaystay oo uu siiyey. Dallat, waxay tusinaysaa mucjisooyinkaasi, calaa cidami mustaqbalihi, in ninkan mustaqbalkiisu yahay mid ifaya, mustaqbal nuuraya oo ifaya inuu leeyahay oo mustaqbal weyna. Minhaa waxaa ka mida taskhiiru lghamaamati, daruurihii baa Ilaahay u sakhiray lahu nebiga fii safratihi athaaniyati ila Shaam, markuu nebigu u safray dhulka Shaam, markii labaad ee dhulka Shaam uu safray ee ay Maysaro wada socdeen, daruurihii markay qoraxdu kululaato waxaa hadhin jiray daruuraha hadhin jiray. Daruuraha ayaa maaragta Ilaahay uu kulaylka kaga hadhin jiro, hooska iyo hadhkaasuu markaas uu ku hoos jiri jiray. Waxaa kaloo ka mid a mucjisooyinkii nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, Waxaan garanayaa magaalada Maka dhagax ku yaalla oo i salaama. Bal ka warran, dhagax xajarkii baa ayaa salaamaya nebiga calayhi salaatu wasalaam. Dhagxaanta iyo dhirtuba way u sujuudi jireen markay arkaan nebiga calayhi salaatu wasalaam. Sujuuddaasina waxa weeye waa tii salaanta. Waayo sujuuddu waa laba nooc, midna waa cibaada, midna waa salaan, soo maa? Nebi Aadan markii loo sujuudayey malaa'igtu bay caabudeen. Yaa waid qulnaa lilmalaa'ikati isjuduu liaadama fasajaduu ilaa ibliis. Malaa'igtii kulligood nebi Aadan way u sujuudeen, soo maaha? Miyay caabudayeen? May, way salaami. Waxa la dhahaa sujuuddii salaanta. Diimihii hore way ku bannaanayd, laakiin diintii sharciga Nebi Maxamed waa maxay? Waa xaaraan. Nebigu wuxuu dhahaa calayhi salaatu wasalaam, haddaan amraayo in cidi cid kale u sujuuddo, waxaan amri lahaa gabadha inay ninkeeda u sujuuddo, xaqa uu ku leeyahay awgeed, ayuu dhahay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markaa sujuudda ay u sujuudday malaa'igtu nebi Aadam cibaado may ahayne, salaam bay ahayd. Nebi Yuusuf calayhi salaam markii walaaladii 11-ka nin iyo aabbihii oo Nebi Yacquub ahaa ay u sujuudeen, miyay caabudeen nebi Aadam? Nebi Yuusuf ma la?